Xafladda ujeeddadeedu ahayd in inanka biiga la yidhaahdo beri dhow masaajidka tegay, masaajidka laga soo kaxeeyo. Wixii ka baxay iyo hadalkii ay ka soo baxay iyo intaanu wada ogeyn in ciidamada qaranka la eryan jiray. Arrintaasi waxaan leenahay arrin innagayna qabato ma aha, mid qaranka qabato maaha, mid ciidanka qaranka qabto maaha. Arrintaa runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xunay, waanaynu ka raali gelaynaa ciidamadeenna geesiyaasha ah. Ase meesha ka maqnayd faragelintii aad adigu ku haysay baa ka maqnayd, taa awgeed baa keentay guusha. Ugu horrayn, suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Axmed, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Diiriye, suldaanka ama hogaamiyaheenna maanta aynu munaasabadiisa joogno, Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayse, madax dhaqameedka guud ahaan, hadday tahay salaadiinta iyo cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarada iyo guud ahaan xildhibaanada xafladda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan filayaa maanta dee arrinkaynu isugu nimid hal intiisii badnayd waa laga hadlay. Waxay yidhi doqonna loo sheegi maayo, waxaynu isugu nimid waa la garanayaa. Innagu sidaa hore loo sheegay waxaynu nahay dadkii ay Somaliland ku bilaabantay. Ilaahay idamkiisa halkaasaynu ku haynaynaa, sidaasayna inoo ahaanaysaa. Ma nihin dad runtii looga boqo, ma nihin dad runtii calamaan kale oo runtii ay soo qaata. Innagu kanaynu leenahay sidii hore loo sheegay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay faragelinta aan geedna laynoogu soo gaban ee welibana wakhtiga degdega ah laynagu soo qaaday. Waxaan se leeyahay wixii laynaga doonayo waa laynaga helayaa. Arrinta muhiimkii waxay tahay bila'aadamku inuu isxurmeeyo oo uu iskaraameeyaa loo baahan yahay. Haddii layna karaamayn waayo, innaguna inaynu cid karaamayno kuma qasbanin. Dowladda uu hogaaminayo Cirro waxaynu leenahay maalinba intaad noo joojiso ayaa laguu joojinayaa. Bal wixii hore aad geysatay ha joogtee, taad hadda qaadda unbaa tallaabadeeda maalinba inta laguu joojiyo laguu joojinaya. Waxaad ogeydeen habeenkii dhaweytoole xaflad lagu sheegay in lagu soo bandhigaayo waxqabad ay qabteen 100 cisho, habase ahaatee aan jirin. Waxa oo aan u malaynayo keliya inay xafladda ujeeddadeedu ahayd in inanka biiga la yidhaahdo beri dhow masaajidka tegay, masaajidka laga soo kaxeeyo. Wixii ka baxay iyo hadalkii ay ka soo baxay iyo intaanu wada ogeyn. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada hadalkii uu ku sheegay in ciidamada qaranka la eryan jiray. Arrintaasi waxaan leenahay arrin innagayna qabato ma aha, mid qaranka qabato maaha, mid ciidanka qaranka qabto maaha. Arrintaa runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xunay, waanaynu ka raali gelaynaa ciidamadeenna geesiyaasha ah. War ma ragga maanta jooga halkaad aragtay ee 30kii sano iyo intii ka horraysaba mabaasho fanax baa la eryadaa? Ma mujaahidiinteennaa la eryadaa? Ma ciidankeenna qarankaa cid eryataa? Isaga ayaa sabab u ahaa inay mushkiladii ku dhacdo 25kii Ogos. Waxaan u sheegayaa ciidanka qaranku haddii labadii cisho ee la tuurtuuray uu guulaysta, waa ku faraxsannahay. Waxaase meesha ka maqnayd faragelintii aad adigu ku haysay baa ka maqnayd, taa awgeed baa keentay guusha. Khadar ninka la yidhaahdo awalba afwanaa kumaynaan qabin oo muu lahayn oo kumay ugamaynaan baran, laakiin habeenkii dhoweed wuxuu dheeraa madaxweynihii qaranka hortiisu waxaa ka lahaa, welibana taasuu Cabdiraxmaan Cirrana ugu sacbinayay, taasaan dheerayd. Midda jawaabta mudane waa midda. Waxaan aad iyo aad runtii uga raali gelinayaa hoolkan oo inagu yaraaday oo dee reer dad hoolkani qaadan ma nihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.